Kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidada cayaaraha ee Maxaa Cusub, oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno kulamada caawa dhacaya ee koobka horyaalada Yurub ama Champions League. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee garoonka San Siro ku dhex mari doonta kooxaha Inter Milan iyo Barcelona. Waa gruupka C, waana gruupka dhimashada. Marka waxaynu eegi doonaa labadan kooxood kooxdee ku biiri doonta kooxda Bayern Munich oo iyadoo hoggaanka gruupkan u haysa. Ma Barcelona ayaa reerka u hari doonta mise Inter Milan?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waxaan si gaara sidoo kale u eegi doonaa kulanka Liverpool iyo kooxda Rangers. Ha yeeshee haddaan ku hormarno guud ahaan kulamada caawa dhacahaya, garoonka Anfield Stadium kooxda Rangers ayaa marti u ah kooxda Liverpool. Isla gruupkan kooxda reer Holland ee Ajax ayaa garoonka Amsterdam Arena waxay ku qaabili doontaa kooxda Napoli ee gruupkan hoggaankiisa haysa. Gruupkan haddaynu si gaara u eegno, kooxda Napoli ayaa lix dhibcood hoggaanka ku haysa. Liverpool saddex dhibcood bay leedahay oo labaad bay ku jirtaa. Ajax saddex dhibcood bay leedahay, kaalinta saddexaad bay ku jirtaa. Rangers oo caawa marti u ah Liverpoolna waxay leedahay 0 dhibic oo laba kulan ayaa la ciyaaray. Marka Liverpool caawa rajo fiican ayay leedahay haddii Napoli iyo Ajax ay isqabtaan. Waxaa kaloo caawada ciyaari doona groupka B, Atletico Madrid ayaa marti u ah kooxda Club Brugge. Sidoo kale FC Porto waxay soo dhaweynaysaa kooxda Bayer Leverkusen. Groupkan waa groupka B. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda Club Brugge ee ka dhisan waddankaasi Belgium. Labaadna waxaa ku jirta kooxda Bayer Leverkusen oo saddex dhibcood bay leedahay. Club Brugge iyadoo waxay leedahay lix dhibcood. Atletico Madrid oo kaalinta saddexaad ku jirta saddex dhibcood ayay leedahay, halka kooxda ugu dambeysa ee reer Portugal FC Porto aysan wax dhibica lahayn. Waa tahay. Sidoo kale waxaa wada ballansan groupka D, kooxda Marseille ee Faransiiska ka dhisan waxay la ciyaari doontaa Sporting Lisbon oo Portugiiska ka socota. Tottenhamna waxay marti u tahay kooxda Jarmalka ka dhisan ee Frankfurt. Haddaynu eegno groupkan D, kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda reer Portugal ee Sporting Lisbon oo lix dhibcood ayay leedahay, halka Tottenham ay ku jirta labaad, saddex dhibcood bay leedahay. Frankfurt saddex dhibcood bay iyana leedahay oo kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, halka Marseille ay ku jirto kaalinta ugu dambeysa ee afraad, iyaduna wax dhibica ma leh. Waxaan ka hadlaynaa markan kulanka Inter Milan iyo Barcelona. Horta labadan kooxood xaalado kala duwan ayay ku sugan yihiin. Kooxda Inter horyaalka waddankaasi Talyaaniga ee Serie A-ga xaalad adag bay ku jirtaa. Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka Talyaaniga waa laga badiyey. Roma ayaa ugu dambeysay oo ka badisay, sidoo kale Udinese ayaa iyana ka badisay. Marka xaaladdu way ku adag tahay Inter Milan, inkasta oo Barca iyada laftigeeda ay soo badisay oo ay xaalad fiican ku sugan tahay. Labadii kulan ee ugu dambeeyey kulanna Mallorca ayay ka soo badisay, kulanka kalena waxay ka soo badisay kooxda Elche. Marka xaaladeedu aad iyo aad bay u fiican tahay. Haddaynu fiirino marka kulankan si gaar ah, ciyaartan ciyaartooyga reer Poland ee afka hore uga ciyaara kooxda Barcelona, Lewandowski, wacdaro culus ayuu dhigayaa. Marka aniga waxay ila tahay caawa Inter xaaladeedu inaysan wanaagsanayn. Kooxda Barcelona ciyaartii ugu dambeysay ee ay aadka ugu dagaalantay ee Mallorca ay ka badisay waxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaan laga badin kulamada La Ligaha waddankaasi Spain. Kulankanna waa kulanka kala baxa, sababta kooxda Inter Milan garoonkeedii bay joogtaa, waa San Siro. Waxay og tahay oo kale kooxda Barcelona haddii ay badiso Inter inay xaaladeedu adkaanayso oo ay dhici karto markaasi inay ku dhacdo horyaalka Europa League la yiraahdo oo markaa Champions League ay ka dhacdo. Inkastoo saddex kulan ay sii dhiman yihiin, laakiin haddana haddii xaaladdu ay kusii adkaato oo mar Barcelona ay kaa badiso, Bayern Munichna kaa badiso, groupkan sida aad ugu soo baxdaa aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Marka caawa waxay ila tahay kooxda Inter Milan inay dagaal weyn geli doonto. Inter waxyaalaha kale haysta waxaa ka mid a dhaawacyo culus ayaa haysta, waxaana kulankan uu ku soo aadaya iyadoo xaaladdu aysan ku fiicnayn kooxda Inter Milan. Waxaan is leenahay Inter caawa inay ku ciyaari doonto shaxda 3-5-2. Marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kala baxa oo guul ama geeriya kooxda Inter Milan marka la fiiriyo. Barcelona iyo Xavi waxay doonayaan inay shaqada dhammaystiraan. Kulanka kale ee xiisaha leh ee sida gaarka isha loogu hayo waa ciyaarta garoonka Anfield Stadium, kooxda Liverpool ay kusoo dhaweynaysa kooxda Scotland ka dhisan ee Rangers.
Kooxda Rangers waxay isdareensiinaysaa Liverpool inaysan ahayn xaaladii Liverpool lagu yaqiinay, iyadoo ku jirta kaalinta sagaalaad ee horyaalka Premier League, 11 dhibcoodna ka hooseysa kooxda Arsenal. Ciyaartii ugu dambeysay ee Sabtidiina 3-3 ay ku qabatay kooxda Brighton. Marka Rangers horyaalka Scotland waxay ku jirtaa kaalinta labaad, marka waxay rajaynaysaa inay arki karto inay caawa ugu yaraan dhibic ka soo qaadan karto kooxda Liverpool. Liverpool haddaynu fiirino xagga dhaawacyada, ciyaartooyga Robertson ee kabtanka Scotland ah ayaa maqnaan doona waxaa la leeyahay, laakiin Ibrahim Konate ayaa tababarka kusoo laabtay. Sidoo kale Naby Keita, Curtis Jones iyo Chamberlain ayaa muddo ka maqnaa kooxda Liverpool oo aanay safan xilli ciyaareedkan. Kooxda Rangers dhibaatada haystaa waxay tahay toddoba kulan oo ay ka hortimid kooxaha Ingiriiska, hal mar oo qura ayay badisay. Kulamada kale ee lixda ah, afar waa laga badiyey, labana barbardhac bay gashay. Waxaa ugu dambeysay Champions League oo ay ka badiso koox Ingiriiska ka dhisan, Leeds, oo ay kaga badisay 2-1 November 1992-dii. Liverpool 15 kulan oo gurigeeda iyada ku ciyaaraysa kulamada Champions League, 13 ka mid ah waa ay badisay. Labada kale marna barbardhac bay gashay, marna waa laga badiyey. 36 goolna waa ay dhalisay. Waxaa ugu dambeysay Liverpool oo lagaga badiyey gurigeeda Atalanta oo ka badisay November 2020-kii. Liverpool kulankan muhiimba u yahay oo waxay tahay waxay doonaysaa inay kaalin fiican kasoo gasho horyaalka Champions League, iyadoo welibana ciyaar adag kusoo fool leedahay oo Axadda ay Emirates Stadium kula ciyaari doonto kooxda Arsenal. Marka waa ciyaar adag. Liverpool waxay Champions League ugu dagaalamaysaa si aan caadi ahayn. Horyaalka waddanka Ingiriiskana waxay dareemaysaa inay ku jirto meel hoose oo ay doonayso inay xagga sare timaado sidii lagu yaqiinay. Kooxda kale ee ka socota Premier League ee caawa Champions League ku lug leh waa kooxda Tottenham. Waxay marti u tahay kooxda Frankfurt ee Jarmalka ka dhisan, waana kulan aad iyo aad xiisa u leh. Tottenham labadii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay xaaladoodu ma fiicneen. Champions League waxaa lagaga soo badiyey guriga kooxda Sport Lisbon oo 2-0 ayaa lagu soo diray. Dhinaca kalena kooxda Arsenal ayaa 3-1 ku xasuuqday kulankii Sabtidii ee Premier League. Marka labadan kooxood xaalad adag ay iminka ku sugan yihiin, waxaana ay doonayaan inay dib u soo celiyaan kalsoonida ciyaartoyda. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa xubintan gaarka ah ee aynu ku eegaynay kulamada caawa ee koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.